الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Inoo socday العوامل الداخلة على المبتدأ والخبر ama nawaasikhu libtidaa, labada magacba iyaga unbaa layidhaah. Deedna cawaamishaasi saddex qaybood bay kala noqonayaan, waa kolkii la eega camalka ay qabanayaan. Qaybtii koowaad baynu soo marnay oo camalkeedu muxuu ahaa? Waa rafcu lismi wa nasbu lkhabar. Qaybtii labaad ayuu haddana sheekhu inoo sheegaya. Qaybtaasi shaqada ay qabanayaani waxa weeye waa nasbulismi wa rafcu lkhabar. Muxamedun qaa'imun halkii ahaa ayaa kolkay soo galaan muxamedanta way nasbinayaan, qaa'imuntana way rafcinayaan. Waa rafca mujadadahe, rafcihii hore saaraa ma ah. Deedna maxaa la odhan? Ina Muxammadan qaa'imun. Ina waa xarfu tawkiid, tansibu lisma wa tarfacu alkhabara. Muxammadanna waa ismu ina mansuubun wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiratun calaa aakhirihi. Qaa'imunna waa khabaru ina marfuucun wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun calaa aakhirihi. Shaqadoodu waa isku midkaasoo shaqadaa unbay wada qabanayaan. Waa nasbulismi wa rafcu lkhabar weeye shaqadu. Cadadka shaqadan waxa qabanayaay waa lix. Wuxuu inoo sheegay nawca ay yihiinna lixduba xuruuf weeye: inna iyo anna, laakina iyo ka'anna, leyte iyo lacallaa. Waa lixdaa, lixdubana markaa xuruuf weeyaan. Inna zaydan qaa'imun, layta camran shaakhisun iyo wixii lamida weeye buu yidhi mithaalkuna. Macaanida ay keenayaan, inna iyo anna tawkiid bay keenayaan, laakinana istidraag bay keenaysaa, ka'annana tashbiih bay keenaysaa, laytana tamani bay keeni, lacalla taraji iyo tawaquc. Macaanidaasay u kala yimaadaan. Marka maxaynu nidhi? Nawaasikhdan qaybtan labaadi camalka ay qabanayaani waa maxay? Waa nasbulismi wa rafcu lkhabar. Camalkii wakaa, cadadkooduna waa lix weeyaan, nawca ay yihiinna waa xuruuf. Mithaalkoodana wakaa sheekhu sheegay, ina zaydan qaa'imun uu yidhi. Macaanidoodana isagaa kuu sheegayoo inna iyo annana tawkiid weeye, laakinana waa istidraag, ka'annana waa tashbiih, leyta waa tamani, lacallana waa tawaquc buu ku yidhi. Waxa weeye tawkiidku waa nisbada ismiga iyo khabarka laysu nisbaynayaa, la adkaynayaa. Hadalkii waa si adag baa loo sheegaya. Istidraaguna waxa weeye hadal warkaa hore dhex geli lahaa ka dabatag laga daba tegayo oo wixii uu geli lahaa laga soo dhex saarayo. Wax kolkii hore inuu meesha galay la mooday yaad ka saaraysaa, ama inuuna gelin wax la mooday yaad ku daraysaa. Ka'annana waa mushaabahatu amrin liamrin fii macnan, oo laba shay baa wax la wadaajinayaa, tashbiih waa la isu ekaysiinayaa. Laytana waa tamani wa talabu lmustaxiil aw maa fiihi cusrun. Lacallana waa taraji, amar maxbuub ah xusuulkiisa ama tawaquc oo amar makruuha ka baqidiisa weye tawaquc. Saasay u kala leeyihiin. Wuxuu marka yidhi wa amaa inna wa akhawatuhaa, inna iyo walaalaheed. Walaalaha sidii kaano oo kale, waa kii lagu lahaa isku hooye ma dhalinaya, isku aabbatoone eh isku shaqay qabanayaan weeye. Waa nadaa'iruhaa fil camali weeye akhawaadka laguu sheegay. Innana umulbaab weeye oo siday kaanaba umulbaab u ahayd ayay innana umulbaab u tahay. Wa amaa inna wa akhawaatuhaa, inna iyo walaalaheed, fa innahaa tansibu lisma, ismigii bay nasbin oo wa tarfacu lkhabara, khabarkana way rafcin. Waa mubtadihii ayay nasbin oo magaciisiina waa la bedeli oo ismu inna Loo bixinaya. Khabarkiina way rafcinoo rafcihiisii hore ku aan ahayne mujadada ayay saaraysaa. Shaqadu wata wa tansibu lisma wa tarfacu alkhabara. Cadadkii iyo noociina waaba xuruuf, waana lix e wahiya inna wa anna, waa inna iyo anna, walaakina wa ka'anna walayta walacallaa, waa lixdaa weeye. Mithaalkii buu raaciyey. Taquulu, waxaad odhanaysaa: ina zaydan qaa'imun walayta camran shaakhisun. Layta camran, Camar mu ahaada, shaakhisun mid xaadir ah ama mid tegey, labada way ku timaadaa. Waa kii lagu lahaa, kii muuqdana waa lagu keenaa. Wamaa ashbaha daalika, iyo wixii shabahaa. Wa macnaa inna wa anna atawkiid. Inna iyo anna macnahoodu waa tawkiid, waa taqwiyatu nisbati alkhabari lilmubtada. Sugidda mubtadaha khabarka loo sugayo ayaa la xoojinayaayoo la adkaynayaa. Oo hadalka dee hadal kolka hore ee layska bilaabayo isagoon wax in la adkeeyaa keenay jirin, adayga un layskagama bilaabo. Ee waxa weeye hadalka kolkii wax in la adkeeyo keenay uu jiro ayaa la adkaynayaayo. Dee taradud baa jira, ruuxa lala hadlayo warkan uu ka taradudsan yahay ama inkaar baaba jiro oo uu dafirsan yahay, deedna kolkaasaa hadalka loo adkaynayaa, si adag baa loogu sheegaya, waxaasi waa sidaa iyo sidaa, isagoo hadalka shakiba kaga jirin iyo taradud. Adigu hadalka u adkayn mayside, laakiin kolkuu taradudkaasi ku jiraad hadalka u adkaynaysaa. Hadduu inkirsan yahayna waad sii adkaynaysaa. Innaa ilaykum, innaa baleeg, innaa ilaykum waxa weeye innaa ilaykum mursaluuna bay yidhaaheen kolkii hore, waa innaa, innadaasaa la adeegsanaya. Kolkii dambana fakadabuuhumaa, kolkay kuwii beeniyeen maxaa la yidhi? Facazaznaahumaa bithaalithin faqaaluu, waa laga sii adkeeyey, innaa ilaykum la mursaluun, laamtaasaa lagu sii daray. Hadalka kolba inta uu u baahan yahay ayaa lagu gudanayaa. Laakina waxay u timaadaa istidraag, walaakina lilistidraaki buu yidhi. Istidraaguna waa tacqiibu alkalaami binafyi maa yutawahamu hubuutuhu, shay inuu sugnaa la tuhmayey oo anfintiisa hadalkii lala cirbiyo wey. Aw isbaatu maa yutawahamu nafyuhu, ama shay nafyigiisa la tawahumayey ihbaatkiisa. Muxamedun shujaacun kolkaa tidhaahdo, Muxamed waa gees, dee geesi isagu ha ahaadee geesiyada uun inuu la saaxiib yahay baa la tuhmi, soo maa? Laakina sadiiqahu jabaanun baad, saaxiibkiibaa fulay ah. Kolkaa waxa weeye Muxamedun shujaacun kolkaa tidhaahdo, waxaa la tuhmayaa saaxiibkiina inuu geesi yahay, deedna kolkaasaad ka saari tuhumkii noocaasa, laakina sadiiqahu jabaanun baad, saaxiibkiisiibaa fulay. Ama Muxamedun shujaacun baad tidhi, laakinahu bakhiil, waase bakhiil. Oo geesinimadii way islaazimaan deeqsinimada, ee runsheegnimada iyo geesinimada iyo deeqsinimada waa saddex sifo oo wada socota sida badan. Ruuxu kolkuu geesi yahay, runsheegna wuu yahay, deeqsina wuu yahay. Saddexdaas saddexdooduuna inta badan way wada socdaan. Kan fuligii beenaalana wuu yahay inta badan, bakhiilna wuu yahay. Deedna kolkii la yidhaahdo waa shujaac, waxaa la tuhmayaa inuu deeqsina yahay. Kolkaasaad laakinahu bakhiilun. Fulaanu yaquumu leyla haddaad tidhaahda, habeenkiibuu hebel kacaa, nin wanaagsan baa la moodi, soo ma aha, oo daaco u kacay. Laakinahu faasiqun baa tidhi, waase faasiq oo habeenkiciddaasi waa tuugnimo. Laakinahu saariqun. Fulaanu yaquumu leyla baa tidhi, habeenkiibuu kacaa. Dee nin habeenkii kaca inuu cibaado u kacay baa la moodaya, soo maaha? Laakinahu saariqun baa tidhi, ilan habeenkii wuxuu la guurguuri aqaladu u dhacaa. Kaasi waxa weeye wax meesha inuu ku sugan yahay la tuhmay baa lagaga saarayaa, ama wax inuuna ku sugnayn la tuhmay Ayaa lagu sugayaa, laakiinna ka'anna tashbiih wey. Ka'anna aljaariyata badruun, jaariyadii dayax baabad moodaa buu yidhi, bedri. Taasina waxa weeye tashbiih. Layta tamani weeye oo dalabulmustaxiili oo maa fiihi cusrun. Layta shabaaba caa'idun waa mustaxiilkii. Layta albaliida yanjax waa cusrigii. Layta lii maalan faaxuja waa kii aynu soo maray. Lacallana taraji bay u timaadaa iyo tawaquc oo waa dalabul amri almaxbuub tarajigu, lacala Allaaha yarxamunii. Tawaqucuna waa intidaaru wuquuci alamri almakruuh oo shay la naco, lacala alcaduwa qariibun minaa. Lixdoodii halkaasuu kaga baxa. Intan kalena iska raaciyo danna iyo akhawaadkeeda waa qaybka saddexaad ee nawaasikhulmubtada'i waalkhabari ah. Deedna qaybtani shaqaday qabanayaani waxa weeye mubtadihii iyo khabarkii labadaba way nasbinayaan, shaqadoodu wataa. Cadadkooduna waxa weeye 13, iyaguna sidaasay noqonayaan. Waxa weeye 10 dheh. Nawca ay yihiinina waa wada afcaal noocnimadkooda. Macaanida ay faa'iideynayaan way kala duwan yihiinoo qayb tarjiix faa'iideyn oo waxa weeye tarjiixu wuquuci alkhabar iyo qayb yaqiinu wuquuci alkhabar iyo taxqiiq faa'iideynaysa iyo qayb tasyiir iyo intiqaal faa'iideynaysa iyo qayb nisbadii samciga. Waa intaasay kala yihiin. Waxa tarjiixa faa'iideynaya waa afaroo waa afarta u horeysa, waa danantu iyo xasibtu iyo khiltu iyo zacamtu. Waxa yaqiinta faa'iideyna waa saddexda ku xigto oo ra'aytu iyo calimtu iyo wajidtu. Waxa tasyiirka faa'iideyna waa labada ku xigta, ittakhadtu iyo jacaltu. Tan nisbatu samcigana waa samictu, hadal ha ku jire eh. 10kaasay iyaguna noqonayaan, shaqadoodiina waa sida mithaalkii, waa danantu zaydan qaa'iman, ra'aytu camran shaakhisan. Zaydun qaa'imun halkii ahaa unbay danantu dusha ka soo gashay oo danantu zaydan qaa'ima. Deedna danantu waa ficligii iyo faacilkii unbaa dananoo zaydanna waa ismu danno oo mansuubun wa calaamatu nasbihi fatxatu daahiratun calaa aakhiri, qaa'imanna waa khabaru danno oo mansuubun wa calaamatu nasbihi isaguna fatxatun daahiratun calaa aakhiri. Bes, wixiiba waa soo ururay. Waxa tarjiixa faa'iideynaya waa danna iyo xasibtu iyo khiltu iyo zacamtu. Waxa yaqiintuna waa ra'aytu iyo calimtu iyo wajadtu. Ittakhadtu iyo jacaltuna tasyiir wey. Samictuna waa nisbadii samciga unbay faa'iideynaysaa. Afcaalu lquluub iyo afcaalu tasyiir iyo way u kala qaybqaybsantaa, laakiin sheekhu muuna hadalka aada ugu dheerdheeraanin, meeshana waa sikhd. Deedna wuxuu yidhi: wa amaa danantu wa akhawaatuhaa, danantu iyo walaalaheed waa nadaa'iruhaa fi lcamali unbaa looga jeedaaye, fa inahaa iyadu tansibu lmubtada'a waalkhabara, mubtadihii iyo khabarkii bay nasbinayaan calaa annahumaa mafcuulaani inay yihiin. Waa ismu danna iyo khabaru danna kolkii lagu lahaa, waxaad odhanaysaa waa mafcuululawal iyo mafcuulu thaani, oo tii koobaad mafcuulul awal bay ka dhigatay, tii labaadna mafcuulu thaani bay ka dhigatay. Danantu waa ficligii faacilkii, zaydana waa mafcuulul awal, qaa'imanna waa mafcuulu thaani, calaa annahumaa mafcuulaani, waa labadood ee ismi iyo khabar kolkeed kuwii hore ahaayeena kuwani waa laba mafcuul, calaa annahumaa mafcuulaani inay yihiin. Wahiya danantu iyo waxasibtu iyo wakhiltu iyo wazacamtu, afartaasi waa kuwii lagulahaa tarjiix bay faa'iideynaya. Wa ra'aytu iyo wacalimtu iyo wawajadtu, intaasina waxay faa'iideynaya yaqiin. Watakhadtu iyo wajacaltuna waa tasyiir. Watakhada allaahu Ibraahiima khaliila, waa ittakhada waa ficligii, allaahuna waa faacilkii, Ibraahiimaduna waa mafcuulul awalkii, khaliilanna mafcuulu thaanigii buu noqonayaa. Jacaltu dahaba khaataman baan ka dhigtay. Jacaltu ficligii iyo faacilkii, adahabaduna waa mafcuulkii awalka, khaatamanna waa mafcuulkii thaaniga. Saasay noqonayaan. Samictu taquulu waxaad odhanaysaa danantu zaydan qaa'ima, ra'aytu camran shaakhisan, wamaa ashbaha dalik. Amsilada wakaa kuu wada dhigay ee danantu Muxammadan sadiiqan, xasibtu lmaala naafican, khiltu alxadiiqata muhmiratan, zacamtu bakran jarii'an, ra'aytu Ibraahiima muflixan, calimtu sidqa Munjiyan, wajadtu salaaxa baaba alkhayr, ittakhadtu Muxammadan sadiiqan, jacaltu dahaba khaataman, samictu khaliilan yaqra'u. Kolkii sidaa laga dhiga weeyaan oo hadal baa ku jira, laakiin samictuda. Wa amaa danantu wa akhawaatuhaa, danantu iyo walaalaheed, fa inahaa iyadu tansibu lmubtadaa walkhabara, mubtadihiiyo khabarkay nasbinaysaa, calaa annahumaa mafcuulaani, laba mafcuulinay yihiin oo iyaga u yihiin. Wahiya danantu iyo waxasibtu iyo waqiltu iyo wazacamtu iyo wara'aytu iyo wacalimtu iyo wawajadtu iyo watakhadtu iyo wajacaltu weeye. Wa samictu taquulu, waxaad odhanaysaa danantu zaydan qaa'iman wara'aytu camran shaakhisan wamaa ashbaha daalika iyo wixii shabahaa. Qaybahoodiina wakaa sharaxu sida fiican kugu dhiga, wallahu aclam.